بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بفعل الفعل ذو التجريد أو فعلا يتي وما كسور عين أو على فعلا. وضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعلا. وجهان فيه من احسب مع وغير توحير تنعم بئيس تيئس توله يبيس وهلا. وأفردي الكسر فيما من وريث وولي ورم وريعت ومغت مع وفيق تحلا. وثقت مع وري المخحوها وأديم كسرا لعين مضارع يلي فعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. باب أبنية الفعل المجرد وتصاريفه. Baabkan waxaan kaga warbixinaynaa abniyat lficli lmujarad, ficilka mujaradkaa abniyadiisa iyo awsaantiisa, wa tasaariifihi iyo ficilkaas mujaradka tasaariifta uu yeelanayo. Maanta ayaynu gudagelaynaa sarfiga nuxurkiisii iyo halkii uu mawduuciisii rasmiga ahaa. Haddaba culima, baabkii koobaad baynu hadda maraynaa. Waa toddoba baab meelahaasaa la yidhaha sarfigu. Baabkii koobaad baan maanta bilaabaynaa. Baabka cunwaan wuxuu sheekhu ka dhigay, wuxuu yidhi: baabu abniyati alficli almujaradi wa tasaariifihi. Ereyga baabihi sharax buu inooga baahan yahay, ereyga abniye ihina sharax buu inooga baahan yahay, ereyga alficli ihi sharax buu inooga baahan yahay ujeeddadiisa, wa tasaariifihina ujeedda mujaradkuna sharax, tasaariiftuna sharax. Ereygaa baaba, baabun, waxaa la yidhaahdaa baabku luqa ahaan waa almadkhal, halka shayga laga soo galo. Baabku luqa ahaan waa almadkhal, halka shayga laga soo galo ayaa baab la yidhaahdaa luqadda. Maalan albaabka hadda aan masaajidka ka soo galay ayaa baab la odhanaya ama baab inoo noqonaya. Albaabka aan masaajidka ka soo galay ayaa baab ah oo magaca baaba aynu u isticmaali. Shayga sidaynu ognahay maxsuuska ah xaqiiquu ku yahay sida masaajidka oo kale. Shayga macnawiga ana majaaz buu ku yahay sida kitaabka oo kale. Kitaabka meel yaroo laga galaa ma jirtaa? Albaab la garaaco lagaa furaa miyuu jiraa? Waxa weeyi waa macnawiga, sida kitaabta oo kale xaqiiqo kuma aha, waa majaaz. Istilaaxa culimada markaan doonayno ereyga baab ah, istilaaxa culimada baabka waxaa loo yaqaanaa alalfaadu almakhsuusa addaalatu cala almacaani almakhsuusati. Baabku waa alalfaad, waa lafdiyo, almakhsuusatu khaas ah oo lagu khasisay intan yaree loo dejiyey ama loo isticmaalayaa lagu khasisay. Addaalatu waxayna ku tusaysaa cala almacaani almakhsuusa, macaani la khasisay oo khaas ah bay ku tusaysaa. Hadda baabkeenani halkuu ka bilowdaa? Bal hadda baabkeenan eega, baabkeenani halkuu ka bilowdaa? Bifaclalal ficlu buu ka bilowdaa. Halkeebuu ku dhammaadaa baabkeenani? Halkeebuu ku dhammaadaa? Markuu dhammaanaya halkuu ku dhammaadaa? Baabka masiidka, baabulmasiidi. Fasalku baabkeenanuu ka tirsan yahay. Haddaba baabku waa alalfaad almakhsuusa. Markaan ku leeyahay alfaadda khaaskee intaa u dhaxaysa ayaa baab la odhanaya.
Hamoodin baabku baabkan aan ku dhawaaqayo qura inuu yahay. Baabkani waa magacii, yuu magacu yahay? Muxamed yuu magacu yahay? Ma gacantayda? Culima, Maxamed yuu magacu yahay? Ma gacantayda? Ma madaxayga? Mise dhammaantay? Haddaba baabku waa magacii, yuu magacu yahay? Wuxuu magacu yahay dee laga bilaabo bifaclala ficlu ilaa inta laga gaadhayo baabka ku soo xiga baabkan, intaasaa baab la odhanaya. Alalfaadu waa alfaada almakhsuusatu la khasisay, alfaad khaas ah waa alfaadda intaa lagu khasisay. Addaalatu ee ku tusinaysa cala almacaani, macaanida almakhsuusati la khasisay, macaani khaasa bay ku tusaysaa. Waxay ka hadlaysaa dee sidaynu ognahay awsaanta ficilka maadi ee mujaradka iyo mudaariciisa. Taas weeyaan culimo. Lafdigan baab ah yaa wasankiisa sheegaya? Baabun yaa wasankiisa sheegaya? Baabun horta waa imise xaraf? Baabun waa saddex xaraf. Baabun waa saddex xaraf, sax. Nimanka heshiisyey galeen, nimanka sarfiilayaasha la yidhaahdaa, heshiisye iyaga u gaar ah ayaa jira oo sarfiilayaashu ay galeen. Heshiiska koobaad waxa weye, waxay yidhahdeen xarafka koobaad aynu fa nidhaahno. Xarafka koobaad maxay u yaqaaniin? Xarafka labaadna aynu cayn nidhaahno. Xarafka labaadna maxay u yaqaaniin? Cayn. Xarafka saddexaadna aynu laam nidhaahno. Ka saddexaad maxay u yaqaaniin? Laam. Haddaba baabun yaa fadii itusaya? Baabun fadiisii mee? Waa ba'da dambe mise ba'da hore? Waa ba'da hore ayaa fa'a. Baabun yaa caynkii itusaya? Baabun caynkii ay lahayd yaa itusaya? Alifkaasaa caynkii ka jooga, waa sax. Baabun alifkaasaa caynkiiya. Haye, yaa laamkii itusaya? Baabun laamkii yaa itusaya? Waa ba'da dambe ayaa laama. Haddaba marka lagu yidhaha baabun laamka god haddii lagu yidhaa, ha yaabin oo ha odhan ma isagaa laamba meesha ku jira. Ha yaabin, xarafka laamka loo yaqaanaa waa xarafka u dambeeya. Xarafka dee saddexaad, xarafka fa'da loo yaqaanaa waa ka koobaad. Xarafka caynka loo yaqaanaa waa xarafkan kale. Baabun. Culimo, intaa mayla fahanteen? Heshiiska ay sarfiilayaashu galeen waa maxay bay yidhahdeen? Maxay aan samayno? Xarafka koobaad fa, xarafka labaad cayn, xarafka saddexaad laam. Waa heshiiska sarfiilayaashu ay galeen baasaa odhanaya. Haddaba caynkaasi waxaa la yidhi haddaad aragto alif kor u taagan, alif taagan haddaad aragto, asal maaha luqadda, ama wow buu ka yimid ama ya buu ka yimid. Haddaad alif aragto, booskaa yaa iskale baynu nidhi. Alifba haddaad aragto, ama wow baa booskan leh ama ya baa booskan leh. Waad ila socotiin baan u malaynaya. Alifba haddaynu aragno, ama waa wow ama waa ya. Waan isfahanaan u malaynaya, wow iyo ya. Haddaba baabun alifkaasi xaggee buu ka yimid talow? Waa caynkiiyo wow buu ka yimid. Asalku bawabun buu ahaa, bawabun. Bawabun wasankeega sheega markaa. Bawabun, bawabun wasankeega sheega. Bawabun. War dee waa inaad ba'da kor dhigtaa, fa'da waa inaad kor dhigtaa, ilayn xarafkii fa'da xisaabnaabaa kor dhigane. Facalun, bawaabun, facalun, saasaynu ugu dhawaaqaynaa. Bawaabun, facalun. Inuu alifkaasi wow ka yimid maxaa daliilay loo hayaa? Alifka wowga ka yimaada daliil baynu rabnaa. Alifkaasi inuu wow ka yimid maxaynu u daliishanaynaa? Oo daliilkii waa maxay? Jamcu tagsiirka, bal bawaabun, baabun jamcu tagsiir iga dhiga. Abwaabun, abwaabun. Waxaa la yidhaahdaa atasgiir wa jamcu taksiir yarudaani alashyaa ilaa usuulihima. Abwaab hadduu ya ahaan lahaa maxaa la odhan lahaa? Abyaab, abyaab, yaab baa halkaa ya baa iman lahayd. Abyaab, abyaab maaha marka jamce, waa abwaab, abwaab. Taskhiirtuna waa buwaybun, buwaybun, buwa, buwaybun. Alifkaasi wow buu ka yimid. Baabun waynu ka baxnay. Ardayow, baabun inta dhinaceed ka eegaysaa waa maxay? Waa inaad fa'diisa iyo caynkiisa iyo laamkiisa garataa. Arma garatay saddexdaa? Waa inaad alifkan caynka ah, alifku waxaynu nihi ama wow buu ka yimaadaa ama ye midkuu ka yimid waa inaad sheegtaa. Alifkani yuu ka yimid? Alifkani yuu ka yimid? Alifkaasi wow buu ka yimid. Maxaa daliilu ah? Daliilka waa inaad sheegtaa inuu wow ka yimid caddaynaya. Inuu alifku wow ka yimid maxaan u daliishanaa? Jamcu tagsiirka abwaaba iyo taskhiirta buwaybun ah. Soo caynkaa ma aha? Baabun luqadda maxaa loo yaqaanaa? Ereyga baabun waa maxay luqaddu? Baabun waa maxay luqaddu? Waa madkhalka, halka shayga laga soo galo. Istilaaxana maxaa loo yaqaanaa baabun? Alalfaad almakhsuusa Addaalatu cala almacaani almakhsuus waa alalfaad almakhsuusa addaalatu cala almacaani almakhsuus, alfaada khaaska ah ee ku tusinaysa macaanida khaaska ah baa loo yaqaana. Alalfaad almakhsuus addaala cala almacaani almakhsuusa. Abniya baynu haynaa culimo, ereyga abniye ah. Abniya, abniya wasan waa jamac, afcila wasankeegu weeyi. Abniya waa jamac, wasankeeguna waa afcila. Wasanka waan baran doonaaye, cashirkan aynu ku baran doonaaye. Afcila waa wasankii afcila. Haddaba markaynu afcila wasanka ka dhigno, afcilatu markaynu nidhaa, mufradkii waa binaaun. Abniye maxaa mufrad u ah? Abniye maxaa culima mufrad u ah? Binaaun. Binuhu dhis baa la odhan jiray, asalkiisu dhis buu ahaa oo dhis buu ahaan jiray. Binaa marka la leeyahay waa dhis buu ahaan jiray, dhiska. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa binaha wasan baa looga jeedaa. Wasan binaha maxaa looga jeedaa? Wasan ama miisaan waa isku macno. Binaha maxaa looga jeedaa? Wasan ama miisaan waa isku macno. Wasan iyo miisaan waa isku macno. Haddaba abniya waa maxay macnaheegu? Waa awsaan ama mawaasiin. Awsaan ama mawaasiin. May la socotaa? Abniye maxaynu uga jeednaa? Ereygan abniye ah maxaynu uga jeednaa? Awsaan, meesha ka wax lagu miisaamayaynu uga jeednaa. Abniya waa jamcu tagsiir, mufradkiisu waa binaa, waana alwasan binahani oo hadda abniya waa awsaan. Alficli buu yidhi, ficilkaa maxaa looga jeedaa? Alficli buu sheekhu yidhi, ficilkaa maxaa looga jeedaa? Baabu abniyati alficli. Ereygaa alficli ah maxaa looga jeedaa? Ficil maadi, ila ficilku saddex buu ahaan jiray: maadi iyo mudaaric iyo amar. Saddexdaasaa ficilka laysku yidhaahdaa. Ficilka maxaa laysku yidhaahdaa baynu nidhi? Maadiga waa kow, mudaarica waa laba, amarka waa saddex. Hadda yaa loo jeedaa? Saddexdii yaa loo jeedaa? Maadi qura ayaa hadda loo jeedaa. Baabu abniyati alficli marka la yidhaha, ficilkaasi waa maadi. Maxaan ku ogaaday inuu maadi yahay? Labada kale maxaa inaga saaray? Ila iyaguba ficil way ahaayeene. Labada kale mid kaste baab buu kaga hadli doonaa, xagga dambe inoogu imanaya. Mid kaste mudaaricana tasaariifiidan dambe odhan doonaa, maxaan ku idhaahdaa, amarkana baab buuba kaga hadli doonaa. Alficli, alficli maxaa looga jeedaa baynu nidhi culimo? Maadi baa looga jeedaa. Almujaradi, mujarad waa la qaawiye. Almujarad waa kii la qaawiyey. Oo talow maxaa laga qaawiyey? Waxaa laga qaawiyey xuruufta ziyaadada ah baa laga qaawiyey. Almujarad, mujaradka waxaa looga jeedaa maa kaanat xuruufuhu kulluhaa usuulun. Mujarad maxaa la yidhahdaa baynu nidhi? Maa kaanat xuruufuhu kulluhaa usuulun. Maa kaanat xuruufuhu kulluhaa usuulan. Xuruufta oo dhani waxa ay asal tahay ayaa la odhanayaa mujarad. Maa kaanat xuruufuhu kulluhaa usuulan, xuruuftii oo dhan baa asala, ziyaada kuma jirto. Ama maa kaana khaaliyan min aziyaada baa la yidhahdaa. Maa kaana khaaliyan min aziyaada, shayga haddii uu ziyaado ka maran yahay isna waa la odhanayaa. Maa kaana khaaliyan min aziyaada waa sax weeye, waa mujarad. Wa tasaariifihi, tasaariifta maxaa looga jeedaa? Tasaariif waa jamcu tasriifin. Tasaariif waa maxay baynu nidhi? Ereyga tasaariif waa jamcu tasriifin weeyi. Tasriif baa la jamciyey, tasaariif waa jamcu tasriifin. Haddaba tasaariifta waxaa looga jeedaa waa isbedbedele, almudaaric baa looga jeedaa. Tasaariifta maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Almudaaric baa looga jeedaa. Tasaariiftaasi waa ikhtilaafu cayni lmudaaric, ikhtilaafu xarakati cayni lmudaaric, waa mudaarica caynkiisa isbedbedelka uu samaynayo. Mudaarica ayaa tasaariif looga jeedaa, oo welibana mudaarica caynkiisan isbedbedelaya ee mar yafculu noqonaya la godayo, marna yafcalu noqonaya la kordhigayo, marna yafcilu la odhanaya la hoos dhigayo, kaa ayaa horta looga jeedaa. Ereygaa tasaariifa damiir baa ku jira. Sow damiir lama socdo? Maxaa inoo qoran? Wa tasaariifihi. Hadaasi iyo halkay u noqonaysaa? Ilan culimaan doonaynaa inaan noqono shay inaad dhaafta ma waa inaad og tahay baabkaagani wuxuu ka hadlayo. Hadaasi halkay u noqonaysaa? Wa tasaariifihi ficilkii bay u noqonaysaa, laakiin macnihii uu ficilku lahaa uguma noqonayso. Hadda sow ficil maadi oo mujarada maynaan soo odhanin. Ficilka maadi ee mujaradkaa inay u noqoto ayay ahayd.
Waxay u noqonaysaa ficilka maadi ee mujaradka ee hulaasiga ah, hulaasi qura. Istikhdaam wax la yidhaha baa ku jira xagga balaaqada. Istikhdaamku waxa weeye in shay la soo sheego oo shaygaa macno looga jeedo, oo haddana damiir la soo celiyo, oo damiirkii macnihii hore macno aan ahayn looga jeedo. Macnihii shayga hore looga jeeday macno ka duwan baa looga jeedaya. Hadda ficilka hore waxaa looga jeeday maadiga mujaradkoo afara, saddex hulaasi iyo xabad rubaaci oo faclala ah baa ficilka looga jeeday. Damiirkanina wuxuu noqonayaa wa tasaariifihi saddexda hulaasi oo qura. Damiirkani iyuu u noqonayaa baynu nidhi saddexda hulaasi oo qura ayuu damiirkani u noqonaya. Maxaa la ogaaday markaa meesha inuu istikhdaam ku jiro? Waayo rubaaciga mudaariciisa halkan kagama hadlayna dee. Sheekhu muu ka hadli doonaa rubaaciga mudaariciisa? Maya. Intaasi waa cunwaanka cashirkeenna ayaynu intaa ku qaadanay. Imise erey baa cashirka cunwaanu ah? Baab ma sharaxnay, abniyana ma sharaxnay, alficlu ma sharaxnay, almujarad ma sharaxnay, wa tasaariifii ma sharaxnay. Culima mayla socotiin hadda? Waa shan ee shantaaba soo maynaan sharxin. Ilaa damiirka haddaad ku darto lix buu ku noqonaya. Lixdaa qodobba waynu sharaxnay ama shantaa qodobba waynu sharaxnay. Baab waa inaad luqa iyo istilaax aad keeni kartaa waxa looga jeedo. Luqada waa maxay, istilaaxana waa maxay? Waa ereyga baab ah. Baab waa inaad fa'diisa iyo caynkiisa iyo laamkiisa garan kartaa. Baab waa inaad alifkiisu halkuu ka yimid garan kartaa. Waa inaad daliilkana raacin kartaa. Abniya waa jamci, waa inaad mufradka heli kartaa. Mufradkaa macnaha looga jeedana waa inaad sheegi kartaa. Alficlu macnaha looga jeeda waa inaad caddayn kartaa. Almujarad macnaha looga jeedo waa inaad caddayn kartaa. Tasaariifihi macnaha looga jeedo waa inaad caddaynaysaa. Baabu abniyati alficli, ficilka awsaantiisa baabkeegii weeyi. Ficilka almujaradi, mujaradka ee la qaawiyey, wa tasaariifihi iyo ficilka tasaariifta iyo isbedbedelada uu samaynayo xagga mudaaric ahaan marka la eego. Culima haddaba waxoogaa yaroo sharaxa oo dusha ah ayaynu u baahannahay. Waxoogaa yaro sharaxa oo dusha ah baynu u baahannahay intaynaan dhexgelin. Culimada sarfiilayaashu istilaaxaad ay galeen oo la yaqaano ayaa jira. Inaad istilaaxaadkaa wax ka ogaataa fiican. Kow, waxaynu nidhi xarafka koobaad waxay ula baxeen maxay? Xarafka koobaad maxay ula baxeen? Fa bay ula baxeen. Xarafka labaadna maxay ula baxeen? Cayn bay ula baxeen. Xarafka saddexaadna maxay ula baxeen? Laam bay ula baxeen. Intaa waa istilaaxa sarfiilayaasha. Daraba haddaba yaa ii sheegaya fadii? Maxamed Cilmi, daraba fadii mee? Daraba fadii mee? Waa daadka. Laamkii mee? Ra'da ah waa ba'da. Caynkii mee? Waa ra'da. Waa lasyar daba marinayaa ilayne. Eeg, mayla socotaa daraba? Eeg, akele yaa ii sheegaya haddaba? Akele laamkii yaa ii sheegaya? Akele laamkii hee? Akele laamkii waa laamka. Caynkiina waa ayo? Caynkiina waa kaafka. Fa'diina waa ayo? Fa'diina hee? Waa hamsaha. Waa alifka ha odhanina hadda. Alifku ilan xaraka ma qaatay. Alifku waa xaraf reebanun isagu. Waa hamsaha inaad tidhaa, waa hamsiya alif in la kala gartaa fiican. Waa hamsaha. Mayla socotiin si fiican? Istilaaxaasi waa istilaax sarfiilayaasha iyo luqawiyiinto dhani ay yaqaaniin. Xataa kutubta qaamuusku istilaaxa ay ku shaqeeyaan waa istilaaxa. Waa inaad la socotaa fa iyo cayn iyo laam. Waad ka indho dheer tahay hadda dadka. Nasara sow ma arkaysid fa? Nasara awey fadii? Haddaba ninkaan istilaaxan loo sheegin dee wuu qoslaya, wuu yaabaya, orba halkay fa ku sheegayaan eega buu odhanaya. Nasara war xaggay fadu kaga jirtaa? Nasara awey fadii baynu nidhi? Waa nuunka. Awey caynkiina? Waa saadka. Awey laamkiina? Waa ra'da. Nasara. Intaa waynu isla fahanay nasara. Waxaa laynaga rabaa culimo istilaaxaasow maynaan garanin fa iyo cayn iyo laam. Istilaax kale ayay culimada sarfigu qaateen. Istilaaxa kale qolada sarfigu ay qaateen waxa weeye wasan iyo miisaan, wasan iyo mawsuun baan doonaya. Wasan iyo mawsuun, labadaa erey u kala fiirsada. Waa wasan iyo mawsuun, waa laba istilaax oo qolada sarfiilayaashu ay qaateen. Kaasina maxay kale yihiin baynu nidhi? Wasan iyo waa wasan iyo mawsuun baynu qaadanay. Wasnun iyo mawsuunun baynu qaadanay. Haddaba wasanku waa fa'diiyo caynka iyo laamkay wasan ka dhigeen. Wasanka yay ka dhigeen ay u yaqaaniin? Fa iyo cayn iyo laam bay wasan ka dhigeen. Mawsuunka sow ma aragtid? Mawsuunka wixii aan fa iyo cayn iyo laam ahayne kelmadaha carbeed ah ayay mawsuun ka dhigeen. Maalan Haddaad doonayso inaad shaar yar tolato ama inaad surwaal tolato, sow shay lama qiyaaso. Shayga la qiyaasaya sow marada maaha. Halka lagu qiyaasayaana waa halkee? Sow adiga dhexdaada maaha ama qofka laguma qiyaasayo. Kaa wax lagu qiyaasayo ee la leeyahay waxbaa lagu qiyaasayaa, waxay u yaqaaniin maxay? Wasan bay u yaqaaniin. Shayga la qiyaasanayana maxay u yaqaaniin? Ka la wasnayana maxay u yaqaaniin? Mawsuun bay u yaqaaniin. Kolka haddaba waa wasan iyo mawsuun. Iminka haddaan facala, bal facala qor, facala qor, facala qor, facala, facala ma qortay? Hadda ha xarakaynin, iyadoo bilaa xaraka a lagaa rabaa, ma ogtahay? Facalo aan xarakaysnayn qor, facalo aan xarakaysnayn, fa iyo cayn iyo laam sowmaadan qorin. Waxaan kaa rabaa fa'daa iyo caynkaa iyo laamkaa. Bal hadda eeg, wajada haddana qor, wajada xaraka iyada wajada, saddexdaba fatxi. Haddana wajida qor, wajida ka dhexe kasri, wajida. Haddana ka dhexe dami, wajuda, wajuda, wajuda. Haddana ka dhexe reeb, wajdun, wajdun. Ka dhexe reeb oo wajdun ugu dhawaaq. Waxaan idinka rabaa culimo, soo afartaa erey maydaan qorin. Yaa wasana haddaba, yaa wasana oo wax lagu miisaamaa? Waa fa'diya caynka iyo laamka, sow ma aha? Yaa mawsuun ah oo la wasnayaa? Yaa mawsuun ah? Yaa afarta kelmadood ma wasan baa mise waa mawsuun? Waa mawsuun. Markaan wajada idhaahdo wasankeega ii sheega haddaba. Wajada sad eeg, facala maxaan xarakeeyaa? Fa iyo cayn iyo laam. Waxaan xarakaynayaa kelmaddan mawsuunka ee wajadihii siday xarakaysan tahay. Wajada saddexduba way fadxisan yihiin. War haddaba fa iyo cayn iyo laam saddexduba fadxisan keen meesha ku dhawaaqa. Facala, facilo ma odhan karaa? Fucilo ma odhan karaa? Ma odhan karo. Waayo eeg, fa iyo cayn iyo laam waxaan xarakaynayo waxaan ku garanayaa wajada say xarakaysan tahay. Wajada fa'deedu xarakaday sidata sheega. Wajada fa'deedu horta awey? Wajada fa'deedu wowgu xarakadu sitaa waa maxay? Dee waa in fa'da la fadxiyaa, ilan fa'dii ba halkan fadxisane. Fa haye, wajada sheega haddana caynku xarakadu sito. Waa jiimkee xarakadu sitaa waa maxay? Fadxa. Dee cayn fadxisan waa inaad ku dhawaaqdaa. Faaca. Wajada laamka sheega. Daalku xarakadu sito sheeg. Fadxa. Dee haddana fadxiisna maxaan idhahdaa markaa? Wajada, wajada wuu ogaaday. Eeg, wajada wuu ogaaday ama wajada wuu helay, wasankeegii waa facala. Wajida markaan idhaa ka warran, wajida, wajida wuu jeclaaday baa la yidhaha, ama wajida wuu murugooday. Wajida wuu murugooday, wasankeega sheega. Arwajida wasankeega sheega culimo. Faacila. Warniyow maxaad fa'da u kor dhigteen? Maxaad fa'da maxaad u fadxiseen? Mawsuunka ayay fa'diisu fadxisan tahay wajida markuu yahay. Facila maxaad caynka u kasriseen? Mawsuunka wajida, wajida mawsuunkeegoo jiimka abaa kasrisan. War facilo maxaad laamka u fadxiseen? Mawsuunka wajida ayuu laamkiisoo daalkiihi fadxisan yahay. Kolka waa inuu wasanku xaraka ahaan waafaqaa kolba mawsuunka aad sidato. Wajida wuu werwaray, wasankeegii muxuu noqday? Facila. Wajuda wuu gaajooday. Haddaba ka waran, wajuda wuu gaajooday ama wuu dareemay, waa dareenka baatiniga ah. Wajuda wuu dareemay baynuna dareen baatiniya. Wajuda wasankeega yaa sheegaya? Wajuda wasankeega maxaa tidhaahdeen? Wajuda waa facula, sax. Wajdun waa jacaylka. Ina wajdii biki shadiida araani caadiran fiiki man cahidtu caduula. Wajdun waa jacaylka. War bal sheega wasanka wajdun. Xarafka la reebaya waa xarafkee? Waa caynka. Arculima intaa waad ila fahanteen. Wasan iyo mawsuun waad ila fahanteen. Fa iyo cayn iyo laamna waad ila fahanteen. Intaa ma ila fahanteen horta mise maynaan fahmin intaa? Ya intaasi soo waadix maaha. Haddaba bal fa iyo cayn iyo laam iyo wasan iyo mawsuun labadaa waynu isla garanaye. Fa'di iyo caynka iyo laamka maxaa la odhan jiray? Fa'du halkay dhici jirtay? Arfa'du halkay dhici jirtay? Fa'du halkay dhici jirtay? Xarafka koobaad. Caynku halkuu dhici jiray? Xarafka labaad. Laamku halkuu dhici jiray? Xarafka saddexaad. Halkaasaan in yar kaga noqonaya. Sow fa'du kow maaha, caynkuna laba maaha, laamkuna saddex maaha. Waxaa culima dhici karta in xarafka koobaad saa'id noqdo. Xarafka koobaad inuu saa'id noqdo. Saa'id waxaa looga jeedaa fa iyo cayn iyo laamtoona inuuna ahayn. Xarafka koobaad inuu saa'id noqdo, fa'na uuna ahayn, caynna uuna ahayn, laamna uuna ahayn baa dhici karta. Koobaad waa zaa'id baad odhan kartaa markaa doonto.
Xarafkii wuu dhici karaa dee. Haddaba koobaad inuu zaa'id yahay, xarafka koobaad markuu zaa'id noqonayo ee fa'du ay ka labaad u guurayso, daliilka lagu garanayo inuu u baahannahay. Soo caynkaa maaha. Waxaa dhici karaa xarafka labaad inuuna cayn noqon, ka koobaad intuu fa noqdo ayuu ka labaadee caynka noqon lahaa saa'id iska noqonaya. Caynkii halkuu u guurayaa? Ka saddexaad, laamkiina ka afraad buu sii guurayaa. Waxaa dhici kara mararka qaar in xarafka saddexaad sow laam ma noqon jirin. Xarafka saddexaad muxuu noqon jiray? Xarafka saddexaad laam buu noqon jiray. Waxaa dhici karta xarafka saddexaad inuu zaa'id noqdo, laamkuna xagguu u guurayaa markaa? Afraad buu sii guurayaa. Culima, intaa inaad ila fahanteen baan u malayn. Ma ila fahanteen? Saa'idka maxaa lagu gartaa? Bal hadda qaaciidadan ila eega. Alaa waina alcaraba laa taxkumu biziyaadati xarfin ila biwujuudi daliil. Qor. Alaa waina alcaraba, alaa waina alcaraba laa taxkumu, alaa waina alcaraba laa taxkumu biziyaadati xarfin ila biwujuudi daliil. Alaa waina alcaraba laa taxkumu biziyaadati xarfin ila biwujuudi daliilin, ilaa biwujuudi daliilin. Wa min aqwa dalaa'ili, wa min aqwa dalaa'ili suquuduhu fii bacdi tasaariif. Wa min aqwa dalaa'ili suquuduhu fii bacdi tasaariif. Wa min aqwa dalaa'ili suquuduhu fii bacdi tasaariif ligayri cilatin tasriifiya, ligayri cilatin tasriifiya. Wa min aqwa dalaa'ili suquuduhu fii bacdi tasaariif ligayri cilatin tasriifiya. Wa min aqwa dalaa'ili suquuduhu fii bacdi tasaariif ligayri cilatin tasriifiya, ligayri cilatin tasriifiya. Aynu ka baxno. Qaacidadaasi waxbay sheegaysaa, ardayay. Qaacidadaasi waxa ay sheegayso waxa weeye, qaacidadaasi qodobka ay inoo sheegaysaa waxa weeye, xarafka saa'idka ah carabtu markay xukumayaan waxay u tix raacaan xarafka saa'idka ah markay xukumayaan, ama waxaa lagu garanayaa xarafka saa'idka ah inuu saa'id yahay. Af carabiga marka la rogrogay, mar maadi laga dhigay, mar mudaaric laga dhigay, mar amar laga dhigo, waa inuu xarafkaasi xadfoomayo. Haddaad aragto xarafka mar uun xadfoomaya oo welibana cillo aan sarfi ahayn u xadfoomaya, ogow inuu saa'id yahay. Xarafka maruun xadfoomaa waa maxay baan ku idhi? Maruun xarafku hadduu xadfoomaya waa maxay? Waa saa'id. Haddaba yadribu, yadribu wasankeegii baa la rabaa. Horta intaadan wasanka sheegin, yadribu waa inaad fa'da iyo caynka iyo laamka saddexdaa kala garo. Yadribu yaan fa ka dhigaa, yaan cayn ka dhigaa, yaan laam ka dhigaa? Horta ila soco. Suurtagal maaha xarafka koobaad maanta inuu fa noqdo. Ya'daasi waa saa'id. Maxaa iigu daliila inay ya'du saa'id tahay? Siyaadada ya'da waxaa daliil iigu ah marka maadi laga dhigo ayay xadfoomaysaa. Bal maadi ka dhig yadribu. Daraba. Awa ya'dii? Ma jirto, way go'day. Okay, waa saa'id. Haddaba saa'idka waxaa lagu gartaa marka ereyga la rogrogo ayaa mararka qaar la waayaa. Ya'da yadribu ku jirtaa waa maxay? Saa'idka sidiisa unbaa loo qaataa. Hadduu ya yahay weligii isagoo ya'daa ah unbaad sidani oo xarakadiisa asita. Hadduu nuun yahay isagoo nuunkaasa unbaad sidani. Hadduu siin yahay isagoo siinkaasa unbaad sidani. Wahaakada saa'idka sidiisa unbaa loo qaadanaya mar kaste. Yadribu haddaba fadii hela. Awe yadribu fadii? Waa daadka. Fadaasi maxay xarakaysan tahay? Mayna reebnayn. Waar fada horta ya baad keeni doontaa, ya saa'idaad meesha keeni doontaa oo kordhow sidata. Yadribu markaad doonaysa wasankeega inaad hesho, waa inaad horta ya keentaa kor dhigan. Haddana fadiioo reeban waa inaad keentaa, ilan yadribu daadkii baa fa oo reebane. Yadribu caynkii mee? Caynkii mee yadribu? Waa ra'da, sow ma aha? Okay, ra'daasi maxay sidataa? Dee cayn kasrisan. Eeg, fadii way reebantay, caynkiina kasruu qaatay. Yadribu laamkii mee haddaba? Yadribu away laamkii? Ba'du maxay sidataa? Dama. Dee laamkii iyo godan waa inaad keentaa. Yadribu yaa haddaba wasankii ku dhawaaqaya? War bal dhammaan ku dhawaaqa. Yafcilu. Shaki mu idinkaga jiraa? Yafcilu maxaad u reebtay haddii lagu yidhaha fa'dan maxaad ku jawaabi? Yafcilu. Waar fa'dan maxaad u reebtay haddii lagu yidhaha?
Eeg, mawsuunka ya fa'da maxaad u reebtay markaan ku idhaa mawsuunka ayuu fa'diisu reebnaa baad odhan. Yadribu bay fa'du daadka ahayd oo way reebnay. Haddaan ku idhaa yafcilu maxaad caynka u kasrisay, maxaad iigu jawaabi? Ka la wasnayo oo yadribu ah ayuu caynkiisoo ra'dii kasrisnay. Haddaan ku idhaa yafcilu maxaad laamka u goday, maxaad iigu jawaabi? Yafcilu maxaad caynka u maxaad laamka u goday? Laamka mawsuunka yadribu ah ayuu aya godnaa, yaa godnaa laamkiisa. Haddaba xarafka saa'idkii yadribu waa xarafkee? Waa ya-da. Ya-da sideedunbaa loo qaadanaya. Yafcilu marka la qaadanayo iyo yadribu xarafkay ka midaysan yihiin dee waa ya-da. Ya-da hore waa saa'id. Haddaba intaa mayla fahanteen culimo? Xarafka labaad baan doonayaa haddana isagoo saa'ida inaan keenno. Xarafkee saa'idan ka dhigaya xarafka labaad? Bal ila eg hadda. Qaatilun. Qaatilun waa maxay? Qaatilun macnaheegu qaatilun waa nin wax dilay. Qaatilun waa dilaa. Qaatilun baa la baadhayaa, fa'dii iyo caynkii iyo laamkii baa la baadhayaa. Qaatilun, qaatilun xaraf saa'idihi inuu ku jiro horta, xaraf saa'idihi inuu jiro bal hela. Qaatilun isku daya xaraf saa'idood garan kartaa inuu jiro iyo in kale. Xaraf baa saa'ida qaatilun waa xarafkee talo? Ma qaafka, ma ta'da, ma alifka, ma laamka? Qaatilun xarafka saa'idkii waa kee? Alifka. Maxaa lagu gartay? Alaa waina alcaraba laa taxkumu biziyaadati xarfin ilaa biwujuudi daliilin wa min aqwa dalaa'ili suquuduhu fi bacdi tasaariif. War qaatilun marka maadi laga dhigo muxuu noqonayaa? Qatala. Alifkii xagguu tegey? Wuu meeshuu ka booday sawmaa u baxay? Dee qaatilun alifkaasi waa saa'id, ilan rogrogii baan ku aragnay inuu saa'id yahay. Mayla socotaa hadda? Qaatilun wasankiisa ii sheega haddaba. Qaatilun wasanka uu leeyahay ii sheega. Qaatilun waa wasankee? Waa faacilun. War qaatilun maxaad fada, faacilun maxaad fada u kordhigtay haddaan ku idhaa ka waran? Faacilun mawsuunkoo qaatiluna bay fa'diisu kordhignay. Qaatilun haddaan ku idhaa maxaad caynka u kasrisay, maxaad iigu jawaabi? Ee faacilun, faacilun mawsuunka qaatiluna ayuu caynkiisoo ta'diihi kasrisitay. Wahaakada. Haddana xarafka saddexaadoo bal saa'ida ma keena. Xarafka saddexaad kariimun. Kariimun, kariimun. Haddaba eega kariimun xarafka saa'idka ma idiin muuqda? Xaraf saa'ida meesha la baadhaya culimo. Aaway xarafka saa'idkii? Kariimun. Kariimun yaa saa'ida? Ya'daa saa'ida. Oo maxaa daliilu inay ya'du saa'id tahay? Maxaa daliilu ah kariimun ya'du inay saa'id tahay? Alaa waina alcaraba laa taxkumu biziyaadati xarfin ila biwujuudi daliil wa min aqwa dalaa'ili suquutuhu fi bacdi tasaariif. Sawka ya'dii ay xadfoomayso marka maxay la yidhaah? Marka maadi loogu dhawaaqo ee maxay la yidhaah? Karuma. Karuma haddaan idhaahdo meesha way ka baxday. Karuma meesha way ka baxday ya'dii. Kariimun wasankiisa ku dhawaaqa culimo. Arkariimun wasanka ku dhawaaqa. Waxaan rabaa arday aan weligii sarfi fadhiisan meel lagu dhigayo hadduu joogo gacanta ha taago. Arday aan weligii fadhiisan meel sarfi lagu dhigayo hadduu joogo gacanta ha taago. Waa rag badan saw maaha? Waa yahay. Ninkanaa hortayda ka muuqda, ninkan ii daaya. Kariimun wasanka ii sheeg. Faaciilun. Wax shakiya muu kaaga jiraa? Xarafka saa'idkii waa kee? Ya-da wey. Maxaad ku garatay ya-du inay saa'id tahay? Marka karume la yidhahba yadii meesha ka baxaysaa. Waa si fiican culimo. Waxaan u malaynayaa inaan haddaba fahanay xarafka saa'idkaa iyo xarafkaan saa'idka ahayn inaynu kala garannay. Mayla socotiin? Hadda qodobka aan ka warbixinay waa maxay? Inay carabtu fe iyo cayn iyo laam la baxeen, ay sarfiilayaashu inay cunwaankaa samaysteen, iyo waxaa la xarakaynayaa mawsuunka xarakadiisa inay ku xidhan tahay, iyo hee culimo, xarafka saa'idkii inuu jiro iyo saa'idka astaamaha kelmadda lagaga soo saarayo. Hal qodob oo kale iga qaata. Sarfigu waxyaabo una ka hadal baa jira ood odhanaysid sarfi kama hadlo. Waxa weeye wixii xarafa naxwaha asagu wax maydaan arag. Xaraf ka warrama, xaraf ma la garanaya xuruufta? Wixii xarafa sarfi kama hadlo. Iska qor kow, xaraf horta sarfi kama hadlo. Kelmad xarafaan wasankeega sheeg ku odhan doonaa. Waa inaad tidhaahdaa may kelmaddaa sarfi kama hadlo. Waa inaad tidhaahdaa waan ogow sarfi kama hadlo. Wixii xarafa, xaraf oo dhan sarfi kama hadlo. Hadda mayla socotiin? Maxaynu nidhi? Sarfigu yuuna ka hadal baynu nidhi. Xaraf oo dhan horta sarfi kama hadlo, waa kow. Damiirada maad maqasheen? Damiirada, damiiroo dhanna sarfi kama hadlo. Shaygu hadduu damiir yahayba sarfi kama hadlayo. Damiirada waad garateen soo maaha? Wixii damiira ana iyo naxnu iyo anta iyo lagu odhan maayo awife iyo cayn iyo laam ma jiraba.
Ana iyo anta iyo naxnu iyo huwa iyo hiya iyo ha odhanin fe iyo cayn iyo laan baan raadinaya, maba jiro, mabaleba, sarfiba kama hadlo. Wixii ismu ishaare ah, ismu ishaaraha ma garanaysaa? Muxuu ahaan jiray ismu ishaaruhu? Haadaa iyo haadihi iyo haaulaa'i iyo sarfi kama hadlo. Wixii ismi mawsuula, ismi mawsuul, ismi mawsuul ma garanaysin? Ismi mawsuul muxuu ahaa? Ismiga mawsuul alladii iyo allatii iyo sarfi kama hadlo. Wixii asmaaulistifhaama, asmaaulistifhaam, asmaaulistifhaamku maxay ahaan jireen? Maa iyo man iyo kayfe iyo sawsa ayun iyo sawma ahayn. Eeg, sarfi kama hadlo. Wixii ismu shardiya, ismu shardi, ismu shardi, asmaada labada ficil jasmisa, sida mataa iyo man iyo maa iyo mahmaa iyo ayun iyo waxyaabaha noocaasoo kalea sarfi kama hadlo. Ugu dambayn culimo, wixii magacii cajamiya, sida Hargeyse iyo Hargeyse fa'deedii me miyaan ku odhan? Hargeyse iyo Burco iyo Gebile iyo Boorame iyo Muqdisho iyo miyaan ku odhan? Awey fa'dii iyo caynka iyo laamka iyo ya miyaan ku odhanayaa fa iyo cayn iyo laam baan kaa rabaa? May. Culima, waxaad ogaataa magacaa cajamiga ah een carabiga ahayn waxaa ka mid a Deeq. Deeq maynagu jiraa? Deeq iyo Geedi iyo Colaad iyo Nageeye iyo ya wax nooc magacyadii noocaas oo kale ahaa waa cajami. Waxaa lamida Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo iyaguna waa cajami dee. Ibraahim iyo Ismaaciil iyo dee Nebi Ismaaciil carabigaba wuxuu ka bartay qabiilkii uu ka guursaday reer Jurhum, isagoo Ismaaciil uu ka guursaday, isagoo aabbiina ka sii weynaayo dee Ibraahim ba ahaa, ayana carabiga aqoonay carabta reer Jurhum ka barta laga baranayay. Kolka waxa weeye magacyada cajamiga ah sarfigu kama hadlo. Intaasi fiican mayla fahanteen? Ya haddaad ila fahanteen, ii soo jeedsada. Arday kastowba magacaaga wasankiisa ii sheeg. Markaa un baan ku odhanaya waad fahantay. Arday kastow magacaaga wasankiisa ii sheeg. Halkan ka kici maysid sheekh, waa inaad arday kasta magaciisa wasankiisa ii sheego. Xagganaan ka bilaabaya Cabdirashiid mise xagganaan ka bilaaba? Xaggan. Haye, magacaaga ii sheeg. Ani magacaygu waa cajamiyo, waa Ismaaciil. Wasankiisa ma ii sheegi kartaa? Sarfigu magacayga kama hadlo bui, wuu iska daayey. Waayahay, ardayga kugu xiga Yaasiin. Haye, alxuruuf almuqaaca iska dhaafadna. Haye, Xamza. Nacam, Xamza, waxaan kaa rabaa waa Xamzata inaad ii sheegto magacaagu wasanka uu leeyahay. Xamzata waa faclata. Xarafka saa'idka ama arkaysin? Xamzata waa xarafkee? Taada yare u dambaysun baa saa'ida. Xamzata faclata. Haye, Cabdulqaadir. Cabdi ii sheeg. Waa cabdun, waa faclun. War culim. Haye, Muxamed. Haye, ar Muxamedyadu way bateen. Ar Maxamed, bal adugu ka shaqee kaa. Muxamedun ya mufacalun. Inta xarafee saa'idii ma kuu muuqataa? Miimka hore iyo shadka dambe. Mufacalun, maa sha Allah. Haye, ya maxaa tidhi? Farxaan. Nacam, ya Farxaan. Haye, sarfi kama hadlaa? Hayaay, war sarfi uu ka hadlaaye. Farxaan wasankiisaa lagaa rabaa xaaji. Waa faclaan. Inta saa'idka ama kuu muuqataa Farxaan? Labada u dambe, waayo farixa markaa tidhaa farixa, inta meesha ka baqan baa saa'ida. Farixa yaa meesha ka baxay? Labada u dambeeyunbaa meesha ka maqan. Nacam, Salmaan. Yaa Salmaan, maxaa tidhi? Salmaan faclaan. Inta saa'ida ma kuu muuqataa Salmaanow? Salmaan yaa saa'ida? Ma nuuntoo qura? Faclaan baad hadda tidhi. Salmaan faclaan. Eeg nuunta iyo alifka. Ficilka dib ugu noqo. Ficilku muxuu ahaa? Salima. Salima, miimka waa laamkii, wixii miimka ka dambeeya saa'ida. Salmaan waa nuun iyo alif baa saa'ida. Nacam. Haye, maxaa tidhi? Ma Cabdinuur baa? Haye, Nuur ii sheeg wasankiisa. Nuur Nuurun calaa nuur. Haye sheekh, nuur baa lagaa rabaa, wasanka nuur leeyahay inaad sheegto. Nuurun. Ya, maxaa tidhi? Cabdi Nuur ma garanaysid? Ninkan sokaan la hadlaya, ninkan soke. Haa, Cabdulqani. Hadda qaniga sheeg. Haniyun, haniyun waa faciilun, faciilun. Haniyun buu ahaayo, ya-da horaa saa'ida. Away Cabdinuur? Cabdinuur, nuur, haye, magaca sheeg. Nuurun ayaa nuurun. Raggaan weligood sarfi arag baan rabaa sheekh inay su-aasha ka jawaabaan. Haye, nacam, Maxamed. Nuurun waaba saddex xaraf. Maxaa tidhi? Fucuul afar baad ka dhigtee, wow saa'idaad meesha keentee. Nuurun. Haye, ardayn sarfi arag baan rabaa. Ninka dambe, xaajiga dambe, xagga dambe. Haa, nuurun. Adiga raggaan maadan dhigan soo maaha? Haye, sheeg nuurun. Ya, fuclun, shukran. War nuurun mayna saddex xaraf ahayn? Fa godan iyo cayn reeban iyo laam. Nuurun waa fuclun. Fucl ma wowga sida loogu yar dhawaaqaya idinka yaabiyey? Ya, nuurun dee waa dhawaaqii wowga uu lahaa wey. Nuurun waaye. Hal arday oo istaagaan rabaa, hal arday oo istaaga ardayda ayaan rabaa. Hal arday oo istaaga ayaan doonaya, culimo. Hal arday, arday unow habaqin dee, mid unow kac. Waaxid arday insha Allah. Hal arday war waa basiid. Haa, Fariid. Ardaygaa waxaan weydiinaynaa xubnaha jidhka inuu inoo sheego wasanadooda. Ra'sun, haye, ra'sun wasankiisa sheeg. Ra'sun. Wajhun wasankiisa sheeg. Faclun. Udunun wasankeega sheeg. Udunun. Maxaa tidhi? Udunun. Maxaa tidhi? Fuclun. Ma fuclun baad leedahay? Ya, xarakada ii sheeg. Fa'da maxaad samaynaysaa? Caynkana dee fuculun dhe, caadi u kala saar. Fuculun. Haye, udunun fuculun, waad saxan tahay. Caynun sheeg. Caynun. Faclun. Anfun sheeg. Faclun. Lixyatun sheeg. Lixyatun. Raqabatun sheeg. Facalatun. Kaahilun sheeg. Faacilun. Yadun iska daa. Yadun iyo waxaan diidanahay iyo famun ogaan baan uga boodaya. Yadun iyo famun laba xaraf bay noqdeenoo laam baa maqan. Ardaygu waa inuu fahmi karo xataa idin qaacidada wax maqnida ah idinma sheegin. Qaacidada aanan idiin sheegin ma raba markaa inaan idinkula xisaabtamo. Yadun iyo famun waa laba xaraf. Labada xaraf ma cayn iyo laam baan ka dhigaa, mafe iyo laam baan ka dhigaa, mafe iyo cayn baan ka dhigaa? Idinma sheegin dee. Kolkaa intaan idiin sheego baan idinkula xisaabtamaya, ma ogtahay? Haye, rijlun. Rajulun. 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 Haa, faaculun sax. Dhahrun. Kitaabun. Ficaal. Saxiixun. Daciifun. Ya, waad saxan tahay, waad saxan tahay, ha ka baqin hadda. Xadiithun. Fiqhun. Fiqhun. Fiqhun waa fiqhigii. Ha, fiqhun. Ya, ficlun waad saxan tahay. Sarfun. Naxwun. Ha, balaaqatun. Facaalatun. Eeg, waxaad ogaataa, iska fadhiiso, jazaaka Allah khayr. Waxaad ogaataa ilaayo erey kasta wasankiisu uu kuu soo baxo, ardayow, ha ku xisaabtamin inaad dhaafayso. Horta cashir aynu dhiganaynaa ma jirto. Intaasa waa hordhac. Hordhaca ilaayood fahamta kitaabka ma dhexgeli kartid. Hordhacaasunbaad maanta waxaad ka soo shaqaynaysiin maxay? Arday kasta magacaaga iyo cashirka aad akhriyayso. Waxaa la yidhaahdaa maa min kitaabin yugni alfa kitaabin ilaa laamiyat alafcaal bay culimadu odhan jireen. Hal kitaaboo 1000 kitaab kaaga filan baa jira, 1000 kitaab. Ardayga luqadda dhiganaya Ogow inaad tafsiir dhiganayso, ogow inaad xadiid dhiganayso, ogow inaad fiqhi dhiganayso, ogow inaad mustalax dhiganayso, ogow aya fanni aadan dhiganaynin ma jiro. Nin askariya iyo nin intuu fadhiyey oo casiirka ka dhergey buurtaa la egaaday, haddii la yidhaha balkaale beretaba, keebaa dheeraynaya? Nin askari oo maalin kasta la eriyo iyo nin maxaan ku dhahdaa buurtaa la eg oo iska dhergey, yaa badinaya markay cararaan? Yaa ma isku dhowaanayaan? Ardayga luqadda ka dhisani waa noocaas oo kale. Marka ay shareeco iskugu yimaadiin, haddii tafsiir iyo xadiid iyo fiqhi ay iskugu yimaadiin, arday luqadda ka dhisan iyo arday aan ka dhisnayn, waxa weeye nin dhergey iyo nin askariyo la leeyahay kaale yaaca, ya iskuma dhowo wallaahi, wax isku dhow oo la isgarab dhigi karo ma aha. Kolka insha Allahu tacaala maanta wixii wasanada ah un baynu ka hadli doonaa, aad soo sharxi doontiin, baydadkana dib baynu u dhiganaynaa iyo mawduuca sheekheenu uu ka hadli doono haddii Rabbi ogolaado. Cashirkeennii horaan haddaba la qaybi doonaa, waa la iska dhegaysanayaa. 20 nin baan cashirka hore ka dhegaysanaya, 20 nin. 20-ka nin waa 20-ka nin ee xalqadahu 20 mise sagaal weeyi? 9 nin baan ka dhegaysanayaa markaa 10 xalqadahan mooday sax. Qoladiinani waad iska dhegaysateen may? Waa ogde xalqad kasta way iska dhegaysanaysaye. Ninka xalqadda guddoomiyaha waa baan ka dhegaysanaya, guddoomiyuhu baan ka dhegaysanaya. Xaggan xalqadda u soo horreysa ii sheega. Halkan xaggan yaa fadhiya? Imaamu Shaafici haye, guddoomiyahoogu ha kaco. Xamse, nacam. Waxaan haysanaa 6 daqiiqaynu haysanaa oo waktigeennii ka dhiman. 6-daa daqiiqo inooga gaadhsii. Ha akhri.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبل، فهاك نظما محيطا بالمهم يحوي تفاصيل من يستحضر الجمل.
Fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi.
فهاك نظما محيطا بالمهم.
Haye, fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi.
وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبل، فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجمل.
صح صح، وقد يحوي بالمهم وقد يحوي تفاصيل من يستحضر الجمل. شكرا. استاذ معناه شيخ ها
الحمد mahad لله ilaahay bay sugnaatay. Laa abqii xaaladana ku dalbay
حال miyaa tidhi inaga daaya xaashaas naga isku ogey.
aniga oo ku dalbay bihi xamdigaa bedelan bedel.
Sax, haye,
Xamdan mahadin baan Ilaahay subxaana watacaala mahadinayaa, xamdiga oo yubaliqu gaarsiinaya xaamidka min ridwaanihi raaliyaashiisa isagoo ah alamala yidiilada. Uma salaatu
la idi diishaha, la idi ismi mafcuul baan ku macnaynaynaa, la idi diishaha. Haye,
uma salaatu ammaan calaa khayrulwaraa makhluuqa kagu khayrka badan dushiisa ha ahaato, iyo wacalaa saadaatina sayidyadeena dushooda ha ahaato, aalihi aalkiisa ah iyo wasaxbihi asxaabtiisa ah alfudalaa'i ee fadliga lahaa. Wabacdu intaa dabadeed, falficlu ficilka man midka yuxkimu suga tasarufahu ka gadoonkiisa yaxuzu wuu koobayaa min allugati luqada xaggeega ayaanu ka koobayaa al abwaaba abwaab iyo wasubula wadooyin. Fahaaka qaado nadman nadmi qaado, nadmiga oo muxiidan koobay bilmuhimi waxyaabaha muhimka ah. Waqad yaxwii waxaa kooba atafaasiila waxyaabaha tafaasiisha ah man midka yastaxdiru soo xaadirsada aljumala waxyaabaha jumla.
jazaaka Allah khayr. In sha Allah xalqadda ku sii xigta Imaam Shaafici, xalqadda ku sii idhib yeedhi Bukhaari, xalqatu Bukhaari ha istaagto. Imaam Shaafici sax, xalqatu Bukhaari, Bukhaari odaygoogii baa istaagaya. Nacam Axmed,
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب وسبلا، فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا.
jazaaka Allah khayr. Macnaha ku dar, kitaabka qaado, macnaha ku dar.
Alxamdu mahad lilaahi Allah ayay sugnaatay.
Laa abqii xaalo aanan dalbaynin bihi.
Intaa xaalada inaga reebaan iska ogeyn. Laa abqi anoon dalbaynin un dheh.
Laa abqii aanan dalbaynin bihi xamdiga bedelan ciwadan ku dalbaynin, macnaha wax ku doonay. Xamdan ay axmaduhu waan mahadinayaa xamdan mahad.
Ey hee, ey hee.
Axmadu.
Maasha Allah.
Mahadinayaa xamdan mahad yubaliqu mahaddaasoo gaarsiinaysa min ridwaanihi alla raalli ahaanshihiisa amala hididiila iyadoo
Min ridwaanihi raalli ahaanshaha Ilaahay isagoo ah.
Isagoo raalli ahaanshaha Ilaahay ah.
Ah, haye, ama min ridwaanihi ka ahay.
Dabeetana salaatu salaadi calaa khayri lwaraa ha ahaato khayru warihe. Uma dabeetana salaatu salaad calaa khayri lwaraa ha ahaato
makhluuqa ka ugu khayrka badan dushiisa.
Ka ugu khayrka badan.
Dushiisa.
Calaa dushiisa. Wa calaa saadaatina iyo mudanayaasheennii aalihi nabiga aalkiisa ah wa saxbihi iyo saxaabiisa alfudala fadliga ahaa. Wabacdu intaa dabadeed falficlu ficil may falficlu ficilka man yuxkim qofka suga tasarufahu iska gedigiisa qofka suga yaxus wuxuu koobayaa min alluqati luqada xaggeeda wuxuu ka koobaya alabwaaba baabab ama irdo iyo wasubala maxay tahay subul wadooyin. Fahaaka qaado nadman tax qaado nadmigaasoo muxiidan koobay bilmuhimi cilmi muhima koobay. Waqad yaxwii waxaa kooba tafaasiila tafaasiisha iyo hadalka faahfaahsan man yastaxdiru ka urursada aljumala jumladaha ama soo xaadirsada.
Jazaaka Allah khayr. Xalqadda kusii xigta Imaamu Nawawi. Nacam, Imaamu Nawawi. Haye, waa sax. Haye, waxaa inaga gaadhay waktigii, timekii ayaa inaga gaadhay. Labadaa xalqadood haynoogu joogo insha Allahu tacaala, wa shukran jaziilan. Qolada guddida ah in yar halkan hore aynu iskugu yarnimo ama halkan baa in yar aan yar soo yar fadhiisano wax yar intaydaan raacashada bilaabin. Berri waa roobdoon sida la sheegayo, soo saa maaha? Kolkaa go'aanka aan ka qaadanayno inaan cashirka hore intaan dhiganno, cashirka salaada ku beegan tahay salaada aynu u dareerayno oo markaan soo tukanno aan cashirkeena kusoo laabanayno. Sidaan samaynayno guddidu isla yar eega haddaad doontiin idinku halkaa dambe fadhiisto insha Allah. Shukran.